Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Tarabuunka ayaa soo tebinaya in Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo ciidamo uu wato ay hadda gudaha u galeen aagga Tarabuunka, kuwaasi oo gurmad gaarsiinaya ciidanka deegaanka ee saakay aroortii lagu arkay iyaga oo ka dhex dagaalamaya xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee gurmadkan iyo sidoo kale dowladda oo tallaabooyin guul ah ka gaartay bilowga dagaalkan ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw daawade. Xogaha aan ka helayno xaafadda Horseed ee degmada Hodan ayaa soo tebinaya in ciidamo uu wato Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ay gudaha u galeen halka loo yaqaano garoonka Horseed oo ay leedahay kooxda Horseed ee Cabay iyo Maalin ee militariga Soomaaliya. Ciidankan uu wato Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa waxaa lasoo tebinayaa inay gurmad ahaan u gaareen iyaga oo kaabaya ciidanka deegaanka ee saakay halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana koray guryaha dhaadheer ee aaggaasi, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kala gedisan ee booliisiya militara iyo Haramcad ay weli si rasmiya usoo afjari la'yihiin weerarkii maanta ka bilowday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ila dadka deegaanka ah ayaa soo tebiyey in la arkayay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo gudaha u galaya halka ay xirteen ciidanka deegaanka. Lama soo ogo tallaabadan inay tahay mid lagu furfurayo dadka deegaanka, iyada oo dhinaca kale warar qaar ay soo tebinayaan in Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde uu halkaasi u tagay sidii uu xal ugu gaari lahaa khilaafkana usoo afjari lahaa. Waxaa socoto waanwaan xooggan oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda, ayada oo mar ay istaageen daryankii xabadaha, laakiin mar kale ayaa dagaal kulul uu qarxay barqanimadii maanta. Waxaana weli halkaasi lasoo tebinayaa inay isku hor fadhiyaan ciidamadii deegaanka oo ka soo horjeeda in la burburiyo xaafadda Horseed iyo sidoo kale kuwa dowladda oo doonaya in halkaasi laga saaro dadka deegaanka. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in ciidanka booliiska ee Haramcad ay tallaabooyin horey u qaadeen, islamarkaana ay guulo ka gaareen, iyada oo la riixay ciidankii deegaanka ee saakay hubka culus la soo koray dabaqyada dhaadheer ee xaafadda Horseed. Waxaa muuqata in liif ay saaran yihiin inta badan wadooyinka gala xaafaddaasi, balse ciidan uu wato Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa hadda gudaha u galay. Lama soo ogo inay gurmad u yihiin dadka deegaanka oo halkaasi ay ka dagaalamayaan iyo sidoo kale inay xal waara ka raadinayaan xaaladda guud ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo maanta kacsan. Marka la fiiriyo muuqaalka guud ee aagga Tarabuunka ayaa muujinaya dowladda oo goob xiratay iyo ciidanka deegaanka oo ayna goob xirtay, wadooyinka qaar oo liif ay saaran yihiin. Muuqaal ahaanna waxaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan in Muqdisho xaaladan oo kale aysan soo marin ilaa iyo 10 iyo dhowr sano oo hadda laga joogo xilligii midowda maxaakiimta, xilligii kooxda Al-Shabaab Xamar laga saarayey. Haddase waxaa muuqata in dowladdu iyo dadka deegaanku ay halkaasi kala xirteen oo mid walba uu doonayo in uu guul gaaro. Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in guryaha dadka deegaanku ay ku dhacayaan qoryaha waaweyn ee loo yaqaano RPG 7 iyo sidoo kale qoryo kale, halkaasi oo ay ka barakaceen inta badan dadka deegaanka. Xaaladda guud ee deegaanka ayaa qasan, Tarabuunkana waxaa u muuqanaysaa mid hadda isku socod uusan jirin, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada booliis iyo militara iyo kuwa booliiska ee Haramcad iyo sidoo kale kuwo kale oo hadda la sheegay in lagu xoojiyey ciidankaas oo nabad sugidda qaranka ah. Si kastaba ha noqotee, wararka la helaya ayaa muujinaya in Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo hadda ciidan uu hogaaminaya ay gudaha u galeen, halkaasina ay doonayaan inay garab ugu noqdaan dadka deegaanka. Ilo kalena waxa ay soo tebinayaan in ilaa iyo hadda uu doonayo in waan waan uu ka dhex abuuro ciidankii saaka koray dabaqyada dhaadheer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Tallaabadan maanta ka dhacda magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale muujinaysa in shacabka magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe ay si weyn isaga caabinayeen amare la sheegay inay ka yimaadeen xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu burburinayo guryo ay deganaayeen dad shacab ah, islamarkaana sida ay sheegeen laga iibinayo dad kale oo ayaguna ganacsato ah. Dadka deegaanka ayaa inta badan waxa ay qaateen hubkoodii iyagoo halkaasina ka dagaalamaya. Wixii waraara kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinaya.